Runtii waa maalin qiimo badan, waa maalin aanu soo dhoweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu taagannahay xuduudda ayaanu taagannahay gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil ay ku kulmaan, karasharkaanu joognaa. Waxaad arkaysid ummad maanta gacmo furan bay madaxweynaha ku soo dhoweynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqono wafdiga madaxweynaha. Runtii madaxweynuhu howlo badan oo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhagax dhig iyo xadhikajar ah buu wadaa insha Allah. Gobolka Togdheerna si qiimo badan baanu maanta ugu diyaar garoonay soo dhoweynta madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu taaganahay karasharka, waa halka xadka ay ku kala baxaan gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Halkan waxaa tuban madaxdii qaranka iyo kuwii gobolka, kuwii degmada, wasiiradii, agaasimayaashii iyo maarayaashii dhammaan iyo guddoomiyayaashii, dadweynihii oo odayaal aada u tiro badan ay halkan joogaan ay madaxweyne kusoo dhaweynayaan. Dadka ciidama abaabulay iska abaabulay. Dadweynihina waxaanu maadoo ay abaara jiraan waxaa loo asteeyey inay halka madaxweyne ka khudbadaynayo ay ku sugnaadaan ay yimaadaan. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer, dadka ku nool iyo magaalada Burco. Firfircoonadoodii ay lahaan jireen bay soo celiyeen, si wacanna ugu soo dhaweynaya madaxweynaha. Cid abaabulsheen ma jirta, iyaga sabaabulay raqabadda iyo jacaylka ay u hayaan madaxweynahooda iyo kusoo dhaweynayaan. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii Togdheer iyo degmadaada Burco. Dadka aad bay kuu soo dhaweynaya, si fiican baa loogu soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan rajeynayaa inaan sida dadkaa xoogga u soo baxay inaan isbuuran ama aan baabuurtu shil baabuur ka dhicin. Aad baan Ilaahay ugu baryayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Soo dhawow madaxweyne waan leenahay, soo dhawow, soo dhawow, waa gobolkaagii iyo degmadaadii Burco. Aad iyo aad u mahadsantihiin, gobolkana aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha baanka Cabdinaasir ayaa sidoo kale halkan taagan. Gudoomiye, reer Burco saaka salaadii hore ayay 5tii subaxnimo way u taagnay soo dhoweynta madaxweynaha. Maxaad malaynaysaa reer Burco xiisaha iyo xamaasadda intaa leegina keentay?
Wallaahi dadka reer Burco, dadka gobolka Togdheer gaar ahaan reer Burco, waa dad shucuurtooda iyo wadaniyadooda aad u sarreyso oo lagu yaqaano mar kasta inay berber istaagaan madaxweynahooda iyo dowladooda. Saddexdii cashe u dambeeyeyba magaalada waanu joognay. Runtii shucuurta iyo farxadda dadka laga dareemayo lama soo koobi karo. Aad bay dadku heegan ugu hayeen oo diyaar ugu hayeen dhowrkaa casho lasoo dhaafay inay soo dhaweeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu saaka ayuu imanaya. Halkan waad aragtaa shacabkii magaalada Burco oo aan cidi ka maqnayn baa tuban. Madaxdii dowladda heer gobol iyo heer qaranba way joogaan. Intuba waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan madaxweynaha qaranka oo kusoo dhaweeyaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Madaxweynuhu magaalada wuxuu siidaa mashaariic fara badan, waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariic kale. Waxa uu yimi inuu bulshadiisa xogaal u noqdo oo ogaado duruufaha ay ku nool yihiin. Sidii loo doortay waa markii koobaad uu magaalada iyo gobolka Togdheer uu kusoo noqdo. Waxaan rajaynayaa inuu guul safarka madaxweynuhu kusoo dhammaan doono, dadka reer Burcaana ay u aayi doonaan wax badan oo ma garanaysaa baahiyaadkooda ah oo ay tabanayaanna ay madaxweynaha la wadaagi doonaan, wixii imika uu sidana ay si sharaf looga guddoomi doonaan. Aad iyo aad ayaan runtii ugu kalsoonahay. Waxaan rajaynayaa safarkaasi inuu nabadgelyo nagu soo dhammaado. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdiqani Mahdi, gudoomiyihii kambeynka ololaha ee xisbiga Wadani, ayaan doonayaa kelmadiisa soo dhaweynta inaa isagana sidoo kale siiya. Cabdiqani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa Sahan TV iyo howlwadeenadeedaba. Sida madaxdii iga horreysay, wasiiradii iyo guddoomiyaha baanku sheegeen, waxaanu joognaa maanta karagsharka oo ah xadka gobollada Saaxil iyo Togdheer. Waxaanu heegan u nahay oo diyaar u nahay oo shacbiga guud ahaan gobolka Togdheer diyaar u yahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii waxa weeye waa maalin aad u qiimo badan, waa soo dhoweyn farxad iyo rayrayn ay ku dheehan tahay. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranku inay tahay markii koowaad ee uu yimaado gobolka Togdheer sidii looga doortay. Gobolka Togdheerna wuxuu ku suntan yahay oo waxa weeye ka tilmaamnaa doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday. Wuxuu ahaa gobol midnimo looga codeeyey madaxweynaha qaranka, wuxuu ahaa gobol cod miisaan leh madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa xisbul xaakimka ah ee Wadanimo ay cod miisaan le ka heleen. Taageeradii iyo waxa weeyaan shucuurtaasoo sii laba jibaarantay ayaa maanta halkan loo taagan yahay soo dhoweynta madaxweynaha, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba madaxweynaha wax badan ay ka filayaan.
Sida madaxdu sheegtay, mashaariic badan uu u sido. Gobolkani waxa uu si gaara ugaga tilmaamayay gobollada kale. Waa gobolkii ay ka fuleen mashaariicihii ugu waaweynaa, sidii qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee dalka qiimaha weyn ku lahaa. Wuxuu xudun u yahay gobollada bariga, waa caasimad ku-xigeenkii dalka.
Mubaarak Yuusuf Cilmi wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ee sida weyn uga shaqaynaya soo dhoweynta madaxweynaha. Muddo hal toddobaad ayuu si weyn u qabanqaabinayay. Mubaarak, ku soo dhowow telefishinka Sahan. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland shacabka reer Burco umay kala hadhay.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waad saa sheegtay, maanta bishu tahay 19 waanu ku sugannay karasharka. Waad aragtaa maanta gobolka Togdheer oo mida oo aan cidi ka maqnayn oo qayb bulshada qayb walba leh ayaa maanta madaxweynaha u taagan soo dhoweeyaan. Madaxweynuhuna runtii wuu mutaystay muddadii uu joogay mashruucii ugu weynaa ee dalka intii aynu la soo noqonay dowladnimada. Marka laga imaado waddadii Ceergaaba laga imaado, mashruucii ugu labaad ayuu fuliyey oo qarabayntii ciidamada ooga mahadnaqaynaa. Halkan way ka duwantahay gobolka Togdheer, uu ka duwan yahay gobollada kale, waayo waa gobolka keliya ee si midaysan 95% codka siiyey madaxweynaha ee aan cidina codka kula tartamin. Marka waxaanu ka filaynaa mashaariic fara badan baa laga filayaa, qalbi furan baa lagu soo dhaweynaya, aad baa loogu rajo weeyay inuu maaragtay wax badan keeno. Mashruuc ballaaran oo dhakhtara ayuu sidaa, mashaariic kalena uu inoo sidaa. Madaxweynaha soo dhow, madaxweynahaygii waxaanu ku soo dhoway qalbi furan. Dadka reer Togdheer ee soo baxayna waanu uga mahadnaqanaa inay runtii asiibeen inay madaxweynaha soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynaa muddo intaa uu madaxweyne nala joogana wax badan oo mashaariic aynu ku farxa ayuu ka fulin doonaa. Waxaan rajaynaa madaxweynaha inuu noqdo kii gobolka Togdheer runtii intii madaxweyne yimi ninkii ugu fiicnaada.
Telefishinka Sahan iyo magaalada Burcaba waan dhowahay, waa mahadsantihiin. Kolley waxaan dee arkaya in su-aasha igu soo socotaa inay tahay maxaa maanta aad dareemaysaa mar haddaad Burco timid iyo dadku si ay u soo baxeen. Horta waxa weeye waa safar guul weyn xambaarsan oo taariikhi ah. Safarku safar diblomaasiyadeed buu ahaa. Madaxweynuhu Berberu yimid oo nimankii ay wadahadalkii iyo xidhiirku inaga dhexeeyeen buu ayaa safarka ku lamaanaa. Waa arkayseen baan u malaynayaa Cali iyo madaxweynuhu markabkii Maraykankale wakaa waa arkayseen. Madaxweynuhu kulankaa diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo qoladaa saldhigga Berbere loo sii diyaarinaye ayaa iyaguna ku hoos jiray safarkan. Waa guul guul xambaarsan Burco iyo safarkan kale madaxweynuhuna dee kolley waxa weeyaan waa qayb labaad oo iyaduna qurux dal iyo deegaan baynoo ah. Madaxweynaha sida loogu soo baxay waxay tusaysaa, aniga ay ii muujinaysaa sidii dadku markii hore ay ugu codeeyeen inay tahay isku duubnidaasi, sidii ay Burco isu raacday bay maantana wada socotaa. Waxaan leeyahay hambalyo, sidiinaa wada socda, sidiinaa wada socda. Mashaariicda horumarneed ee Burco laga fulin doonana, Burco way ka nasiib badan tahay magaalooyinkii kale. Inta badan madaxweynayaasha Somaliland ka soo baxaa waxay u badan yihiin reer Burco. Madaxweynaha waxaa laga filayaa mashaariic fara badan oo waaweyn oo uu qabto, hadday madaarkii tahay, hadday tahay haddii beedankii leeyahay gurigii gobolka ee haddii beedankii madaxtooyadii cusbeed hadday tahay, haddii beedankii leeyahay halkii madxafkii hadday tahay, way badan tahay. Waxaasoo dhan madaxweynuhu diyaar buu yahay. Burco wuu isu soo diyaariyey, wuu dhagax dhigayaa hadday biyo noqoto. Dee Burco mashaariicda way ku dabaalan doontaa baan ku leeyahay anigu. Waxaan leeyahay sidaa madaxweynaha u dhiseen baa u maali doontaan. Waxaan idin leeyahay waan idinku dardaarayaa, xagga bariga inaga xigta waa ogtihiin mushkiladda yar ee shaqaaqadeena ka jirta. Taana waa inaynu gacan bira wax kaga qabanno, inaynu isdhiganno maaha. Waa in gacanna qoriga lagu sitaa oo lagu ilaaliyaa dalka oo lagu difaacaa, indhahana meel fog lagu eegaa. Waa dardaaran guud oo ina wada quseeya. Meesha qolaha Shabaab iyo xuwan la yidhaha ayaa niman fara badan baa xagga inaga xiga oo dadkeennii soo dhexgalay. Markaa waxaynu u baahanay inaynu kala saarano dadkeenna iyo nimankaa soo dhexgalay. Insha Allah way iska soo dhammaan doontaa hawshaasi. Madaxweynuhu dhismo weyn buu galay oo uu badheedhay oo calool adeeg iyo raganimo ayuu sameeyey. In 6000 oo ciidan qarana la sameeyo, in 300 oo tiknikaa la iibiyo oo la qarameeyo. Somaliland hore gumay soo dhicin. Miisaanka intaa leeg buu madaxweynuhu leeyahay, badheerka intaa leeg, dhiiranaanta intaa leeg buu leeyahay. Rag baa ku odhanaya madaxweynuhu waa diblomaasi meel fog wax ka qabanaya, aadna u calool adag, nin kale kuma dhici kareen.
Arrintaas marka hambalyo wax badan oo ka waaweyn oo laga filayana wuu qaban doonaa. Ictiraafkiina dee waa kii ilaa shalayba Berbera Maraykankii bay wada hadlayeen. Marka hawshaasina waa hambalyo reer Somaliland o dhan u soo hoyatay. Labada gacmoodba dee waxaynu nimcadaynu ku iyanu ku wadaynaa. Waddankii waa la habeeyey, wax badan baana inoo qabsoomi doonaa. Dee ha la soo dhoweeyo, alxamdulilah ha la yidhaahdo. Wax yaree hoose ee innaga hoosteenna dimuqraadiyaddaynu ku qurxinaynaa waa waajib inaynu dalkeenna dee innagoo dimuqraadiyaddii wadwadna la arkaa waa waajib. Laakiin cadowgu way ku lugo'ayaanoo qaar baa u qaatay inaynu saysanno. Waxaan idin leeyahay ha ku lugoyna, ha ku lugoyna baan idin leeyahay. Waa Somaliland oo 30 jirtay oo isa soo raacday. Waa arrin maadeerayaal hor joogsan kari maysaan oo u banneeya baan leeyahay, anigu u banneeya baan leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.